ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت المجد أطوادا شداد، أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن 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 حبك للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت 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 المجد أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووهادا.
Haa, keen. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu maanta biidni illaahi tacaala oo ay tahay bishu ay tahay 2017-ka bishii labaad 11-keegii, waxaynu bilaaban doonaa kitaabka matniga Abushujaaca iyo sharaxa Ibnu Qaasimka oo wada socda ayaynu bilaabanaynaa in sha Allahu tacaala. Waa matniga iyo sharaxa labadaa kitaab oo wada socda ayaan doonaynaa inaynu bilaabanno. Tarjamo yar baynu markaa labada sheekh wax yar aynu ka bixin doonaa, Ibnu Qaasimka hadday tahay iyo Abishujaaca hadday tahayba. Sheekha Alqaadi Abishujaac raximahu llahu tacaala waxaa la yidhaha Alimaam Azaahid Alfaqiih Alcalaama Shihaabudiin Axmed ibnu Xusein ibnu Axmed Abushujaac. Sheekha waxa uu ku dhashay baa la yidhaha magaalada Basra ayuu ku dhashay. Basri ayuu ahaa dhalasho ahaan. Wuxuu sheekhu u soo wareegay ilaa muddo 40 sano ah markuu wax ka baranayey Basra, oo culimadii reer Basra iyo fuqahadoodii uu wax ka soo bartay muddo ilaa 40 sano lagu qiyaasayo, ayuu u soo wareegay Madiinatu Rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam. Magaalada Madiina ayuu joogay markii dambe uu in badan iyadana joogay. Waxaynu arki doonaa sheekha Basre ayuu ku dhashay baynu nidhi, laakiin asal ahaan Asbahaan ayuu ka soo jeeday oo abtirsiintiisu halkaa ayay ka timid. Waxaana loo arkay ama culimadii wakhtigiisu ay ku tilmaameen inuu yahay min afraadi dahri, sanadka dadka naadirka ah ama dadka farakutiriska ah xagga aqoonta diiniga ah iyo fiqiga aqoonta u leh inuu yahay sheekhu ayay u arkeen oo culimadu ay ku tilmaameen. Abushujaac sheekha la yidhaa ama sheekha kitaabkan matniga Abushujaaca qoray, sidaynu tilmaannay 40 sano ayuu fiqhiga iyo kutubta daraasaynayey. Waa muddo 40 sannadood wax dheer ayuu Basra wax ka baranayey oo culimadii Basra wax ka baranaysay ayuu ka mid ahaa. Waxay culimmadu tilmaamaan markii dambe waxaa loo dhiibay maxkamadda ayaa loo dhiibay oo qaadi ayuu noqday. Qaadi ayuu sheekhu ahaa. Kitaabkiisani wuxuu uga macaanaaday xagga marka la doonayo qismiga qadaa marka la doonayo, waxaa la yidhi ninka ku shaqeeya wuu uga dhuun daloolaa ninka aan ku shaqaynin, oo maalin kasta ninkaa maxkamadda fadhiya waxaa soo maraya su'aalo uu la yaabayo oo qaarna baxthi ka samaynayo, qaarna uu quyuuddooda baadhayo, ayaa maalin kasta hadduu nin aqoon leeyahay ayaa ka hor imanaya. Haddaba qaadi buu ahaayo, runtii ummadda oo dhani way ku faraxday cadaaladda iyo sida uu dadka diinta ugu xukumayey. Welibana qofna Ilaahay dartii ugama gaban jirin, qofna Ilaahay dartii ugama gaban jirin sheekhu. Waxaa la tilmaamaa waxaa la shaqayn jiray 10 nin Oo zakawaadka la qaybin jiray. 10 nin, 10 nin baa zakooyinka iyo la qaybin jiray, oo wuxuu eegi jiray meelaha hantidu ay inay ku baxdo tahay iyo meelaha diintu ay inagula talisa in wax lagu bixiyo layna amray, meelaha ayuu eegi jiray. Waxaa la yidhi wakhtigiisii dadkii cubaadda ahaa ee masaajid galayaasha ahaa iyo dadkii lamidka ahaayoo dhan dhaqaala yeesheen. Waayo 10-ka nin ee la shaqeeyo nin kaste 120,000 oo diinaar buu u dhiibi jiray. Wuxuuna odhan jiray meelaha ugu mudan in wax lagu bixiyo, hadday tahay agoonta, hadday tahay ibnu sabiilka, hadday tahay dadka sulaxada ah, hadday tahay dadka culimada ah ee ay ku baxayso, dadka ayuu odhan jiray u qaybiya zakawaadka oo waa waxoogiya siiya buu odhan jiray. 10 nin oo min 120,000 oo diinaar loo dhiibay waxay ka dhigan tahay 10-ka nin wuxuu u dhiibi jiray 1,200,000 oo diinaar buu u dhiibi jiray. Waa 1,200,000 oo diinaar, waa lacag aad u badan weeye. Lacagta ayuu qaybin jiray sheekha. Inta badan Alqaadi Abishujaac, Ilaahay ha u naxariiste, culimadu in badan bay u ducayn jireen, aad bay ugu ducayn jireen. Waxaana loogu ducayn jiray sida wanaagsan ee dadka uu ugu gartooda markuu gelayo uu diinta u waafajinayo. Waxaa intaa u dheerayd hantida soo maraysa, dee dad baa jira lunsada ama meelo gaaban marsada ama cid gaara siisa ama saaxiibadii iyo intanay shaaha wada cabbaanba aan dhaafin. Kolka waxaa jira taa ayuu ka duwanaa sheekhu, gacantiisu meel kasta way gaadhaysay, maalkiisuna albaab kasta waa garaacayay. Ilaahay cumri dheer ayuu siiyey sheekha. Culimmadu iskuma waafaqsano oo taariikhda iskuma wada waafaqsane ee ragga qaarkood waxay tilmaamaan 433-kii ayuu dhashay, 433-kii ayuu dhashay. Dhimashadiisa qole waxay yidhaahdeen 593-kii buu dhintay, 593-kii ayuu dhintay. Kan kitaabkanan hayee Bayjuurigan oo kale tarjamadiisa 488-kii baa ku qoran. Culimada waxay tilmaameen ragga tarjamadiisa ka hadlay qaar ka midihi inuu sheekhu noolaa 160 sannadood ayuu noolaa. Mucamar buu ahaa, Ilaahay cumri buu siiyey aada u dheer, 160 sano ayuu noolaa. Dayrabiga ayaa ka mid ahaa ragga 160-ka sano ku tilmaamay. Su-aal ayaa la weydiiyey, ili kama dhicin, xubinna isma dhimin, isagoo 160 sano nool ayuu haddana awooddiisu sidii uun ayay ahayd. Arrinkaasaa wax laga weydiiyo, waxaa lagu yidhi waa sidee adiga 160-ka sano jira ee xubnahaagi iyo laxaadkaagii sidii dhallinyarta un ay kuu yihiin, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi maa casaytu llaha tacaala bicudwin minha fi sikar, caruurnimada intaan ku jiri jiray xubin xubnahayga kamida oon Ilaahay ku caasiyey ma jirin buu yidhi. Faxafidaha allaahu calaya fi lkibar, Ilaahay baa ii ilaaliyey markii aan weynaaday ayuu Rabbi xubnihii aan macsiyada ka ilaaliyey ii ilaaliyey oo ii dhowray. Waxay tilmaamaan sheekhu markii dambe uu ka soo wareegey qadihiina wuu iskaga tegey, wuxuu u soo wareegay madiinatu rasuulilaahi sala allahu alayh wasalam, masaajidka rasuulka ayuu ka shaqayn jiray isagoo sheekhoo caalim ah, isagoo maxaanku idhahdaa maxkamadda sare ee muslimiinta soo haystay oo qaadigii ahaa, ayuu haddana door biday waxaasoo dhan intuu iskaga tago inuu masaajidka rasuulka yimaado. Cawda ayuu dhigi jiray, masaajidka rasuulka ayuu gogli jiray, masaajidka rasuulka ayuu isku dayi jiray inuu nadiifiyo, masaajidka rasuulka ayuu sala allahu calayhi wasalam ayuu maamulkiisa ayuu wax ka qaban jiray iyo nadaafadiisa. Isagoo masjidu rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam iskaga cibaadaysta oo masaajidka dadka ku cibaadaysanaya u ilaaliya nadaafadda, ayuu xujratu rasuul sala allahu calayhi wasalam, xujradan rasuulku uu ku aasan yahay, qolooyinka ka shaqeeya ama ha xidhaan ama ha furaan ama dee ha habeeyaane, qolooyinkaa mid kamida ayaa dhintay. Markuu dhintay ayaa lagu bedelay xujrada sala allahu calayhi wasalam rasuulka inuu ka shaqeeyo. Isagoo xujrada ka shaqeeya ayuu geeriyooday. Masaajid yar oo galbeedka xagga Baqiic masaajidka rasuulka ka xigu isagu dhisay oo Masjidu Jibriil la yidhaa, masaajidkaa ayaa lagu aasay agtiisa. Waxaan filayaa hadda kolley maan arag oo masaajidkaasi xagga Baqiic marka la eego xagga qiblada ayay masaajid ka xigaan taariikhiya, iyo xagga maxaanku dhahdaa galbeedka labadaba way ka xigaan, laakiin xaggan Baqiic hadda masaajid kama xigo oo Baqiic iyo masaajidka dhexdooda wax masaajid oo halkaa ka muuqda hadda ma jiro kolley sidaan filayo. Halkaa ayaa lagu aasay qaadiga Abishujaac. Sheekha haddaba kitaabkan Abushujaaca ah uu qoray Ama Abushujaaca markay culimmadu ka warbixinayaan ay ka hadlayaan, waxay ku tilmaamaan inuu yahay kitaab xagga qaybqaybta fiqhiga si weyn u dhammaystiray. Yuuna baabasha dhammaystirinba oo baabasha dhexda haddii la doono dhexduu kaga tegayaa, laakiin waxaa loogu talagalay ardayga dhiganayaa intaasoo baab oo kala duwan ayuu arkayaa, intaasoo baab oo yaryar oo kala duwan ayuu arkayaa. Kolkaa waa inuu isagu baabka sii tix raacaa uun, markaa baabka uu sii tix raacayaa uun. Wuxuu sheekhu sameeyey waxaa la yidhahdaa kathratu taqsiimaat. Kathratu waa meelaha kitaabka lagu ammaanayba ka mid tahayba, kathratu taqsiimaat watanwiicaat, inuu kitaabka noocyo aad u badan iyo qaybqayb aad u fara badan inuu ka dhigay. Kitaabku afartii rubucba waynu ka heli doonaa biidni illaahi tacaala. Waxaynu ka helaynaa rubucii cibaadaadka la odhan jiray, waxaynu ka helaynaa rubicii la odhan jiray beeca, waxaynu ka helaynaa rubicii la odhan jiray nikaaxa, waxaynu ka helaynaa rubicii la odhan jiray janaayaadka la odhan jirayna waynu ka helaynaa. Afarta qayboodba sheekhu walow haba fudaydiyo hadduu doonaye, si yaroo fudud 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 ha uga hadle e, afartaba in sha Allahu tacaala waynu ku arki doonaa. Waa afarta qaybood. Waxaa sharxay kitaabka shuraax aad u tiro badan, aad rag u fara badan. Culimadii wax sharxa iyo wax maxaanku idhaahdaa xaashiye u sameeye iyo wax maxaanku idhahdaa nadmi u bedele iyo kitaabka aad baa loogu gurmaday oo xal xuluulsha lagu sameeyey alfaadiisu aad bay u tiro badan tahay. Qola adilay u sameeyeenoo xagga daliilkay raaceen, qolona xagga maxay sameeyeen quyuudaha iyo sharax bay u sameeyeenoo shuraax bay saareen, qolana shuraaxdii bay xaashiye u sameeyeenoo xawaashi bay sii saareen, qolana kitaabka lafdiisayba nadmi u bedeleenoo nadmi bayba ka dhigeenba. Sida Camriidiga oo kale kitaabkiisa uu Nihaayatu Tadriibka u bixiyey waxa weye waa nadmi uu Abushujaacu leeyahay. Haddaba kitaabku waa kitaab runtii aad iyo aad caam u ah oo u nafci badan. Shuraaxda waxaynu soo qaadanay sharaxa Ibnu Qaasimka ayaan soo qaadanay. Ibnu Qaasim Alghazi baynu soo qaadanay sharxiisa. Ibnu Qaasim isaga laftiisa waxaa la odhan jiray Shamsudiin Moxamed Ibnu Qaasim Ibnu Muxamed Ibnu Muxamed baa la odhan jiray, Abu Cabdilaahi Alghazi uma Alqaahiri Ashaafici. Waxa weye magaalada Gaza ayuu ku dhashay, magaalada Gaza ayuu ku dhashay taariikhdu markay ahayd 859-kii. Wuxuu ku barbaaray magaalada Gaza. Qur'aanka wuxuu ku xifdiyey Gaza, Shaatibiyada wuxuu ku xifdiyey Gaza, Minhaajka wuxuu ku xifdiyey Gaza, Alfiyada xadiidkana Gaza ayuu ku xifdiyey iyo Jamculjawaamica intiisa hore. Kadib wuxuu u soo wareegey 881-kii taariikhdu markay ahayd ayuu Qaahiro u soo wareegey. Culimadii Qaahiro joogtay ayuu sheekhu wax ka bartay, uu ka daraaseeyey. Waa Ibnu Qaasim. Ibnu Qaasimka haddaba sharixiisa ayaa hadduu Rabbi ogolaado aynu arki doonaa, oo sharaxa laftiisu xawaashi isna leh uu ka mid yahay Ibraahim Albayjuuri, xaashiyadiisu ay ka mid tahay. Haddaba Ibnulqaasimka waa lagama maarmaan inaan Ibnulqaasimka soo qaadanno. Ibnuqaasimka shuraax kala duduwan baa sharaxda oo dee aan arki doonaa biidni illaahi tacaala. Tawshiixa laftiisu isagu haddana sii saaran yahay, ama tawshiixa sido ama maxaanku idhaahdaa Bayjuuriga sido, adigu almuhim inuu Ibnu Qaasim inaan sidana ayaa lagama maarmaana. Ibnu Qaasim ma sidatiin arday? Ibnu Qaasimka ma sidatiin? Waa Ibnu Qaasimkii soo maaha? Sax weeyi. Ibnu Qaasimka ayaynu insha Allahu tacaala qaadanaynaa oo kaa aynu qaadanaynaa waa ka qaabka aanu qaadanayno. Haddaan soo yar dhigo, waa laba kitaaboo kala madax bannaan, way issharxayaanoo way isa saaran yihiin. Waa laba kitaaboo kala madax bannaan. Laba siyoodoo qura loo sharxi karaa, laba dariiq oo qura ayaa loo sharxi karaa, dariiq saddexaad ma jiro. Inaad Ibnu Qaasimka un intaad bilowdo Ibnu Qaasimku inaad macnaynaysid hamoodin, wax alle wax laga fahmi karaa ma jiro. Abushujaacii waa dayacday, asalkiibaa dayacday. Haddaad Ibnulqaasimka un dabada u qabato, asalkii waa dayacday. Midda kale, Ibnulqaasimkani halkuu ka hadlayaa, wuxuu xalinayaa waa matnigii Abushujaaca. Matnigii Abushujaaca laba dariiq baa loo akrin karaa. Labada dariiqee loo akrin karaa waxa wey, marka hore in matniga aynu akhrino. Markaynu matniga akrinay, matniga la fahmo, inaynu cashirkaa matniga inta aynu gaadhsiinay oo Ibnu Qaasimkaa haddana carabka aan soo marino. Kaasi waa dariiq loo akhriyo. Dariiq labaad oo loo akhriyo ayaa iyaduna jirta. Dariiqa labaadna waa inaan matniga qaadanno, laakiin inta casharku uu noqonayo inaynaan matniga akhriyine, Jumlada isle ee matniga ah een ka hadalle een fahanaba inaynu Ibnu Qaasimka raacino, oo jumladii matniga ahba inaan Ibnu Qaasimka sharxiisa raacino. Labadaa dariiq oo qura ayaa kitaabka loo sharxi karaa. Laakiin hadday tahay Ibnu Qaasimka soo qaadun haddaan ku idhaa oo Ibnu Qaasimka uun aan bilaabo, waxa meesha ka baxaya Ibnu Qaasimku wuxuu ka hadlayey. Muxuu Ibnu Qaasimkani waa sharaxe, sharaxani muxuu ka hadlayaa? Matni Abushujaac buu ka hadlayaa. Kolka meelaha qaar wuu cilaynaya. Dee haddaadan matnigii la cilaynayeyba fahmin, ma ciladun baad fahmi? Ma ciladun baa lagaaga bilaabi? Ilan kii la cilaynayey baa loo baahan yahay. Mararka qaar Ibnu Qaasimku waa sharax, qeyd buu samaynaya. Qeyd haddaadan garanayn mas'aladii asalka ahayd ee qeydka yeelanaysay, ma qeydkuman kaaga bilaabi? Kolka way adag tahay in Ibnulqaasimkaa la marinayaa un inta la yidhaa isaga un in la bilaabo. Waxba waxaad ka fahmaysid male sheekhow, fahankaagu iska koobnaanaya oo faham badan noqon maayo. Labadaa dariiq unbaa Ibnu Qaasimka aynu u qaadan karnaa. Labada dariiq insha Allahu tacaala kolba kaan marayno, mid wakhtigaa inagu yar dheeraanaya, laakiin fahankaa inoo fiicnaanaya. Inaan casharka inta casharkaa aynu mar wada qaadano isagoo matniga Abushujaaca ah, markuu intaa cashirka ihi dhammaado een dhammayno, inaan idhaa Ibnulqaasimku sidii u sharxay oo Ibnulqaasimka aan soo raacino, iyo inaan intii jumle ah ee isle ee Ibnuqaasimka uu ka hadlay matniga ah markaan xalino aan Ibnuqaasimkiisa raacino. Labadaa dariiqun baynu samayn karnaa insha Allahu tacaala. Odayaasha guddida ayaa inoo soo sheegi doona dariiqa inoogu habboon. Anigu waxaan odhan lahaa labaduba waa sax, labadaba ardaydu way ku fahmi karaan, laakiin midna waa sii yar balballaadhin oo wakhtigaa inagu sii yar dheeraan kara, midna waxa weeyaan waa isku cun oo waxa weeyaan waa suugadii iyo cuntadii oo laysku wada goosanayo, lama kala reebayo. Laakiin waxaad ka warrantaa haddii suugaduunan ku siiyo oon cuntada kaa reebo, waa khatar, ilan waxbay macaanaynaysaa suugadu, soo ma aha? Waa Ibnu Qaasimka bara haddii lagu dhaha suuga lagu siinaya sheekh, waa inaad isku goosataa ama aad fahantaa cuntada marka hore aad qaadataa. Cuntada markaad qaadata dee waad fahmaysaa. Aynu eegna, intaasina waa tarjamadii aynu sheekha aynu ka qaadanay, Ibnu Qaasim raxmatullaahi raximah llahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Intan hore waa hordhac. Hordhaca kitaabka mushkilad male oo Ibnu Qaasimka waxaa laga yaabaa wax badan uu xalinaya inayna jirin. Inta hordhaca ah waynu qaadani. Wuxuu ka bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabanayaa kitaabka. Allaha Arraxmaani, raxmaanka ah ee naxariista, naxariista waaweyn. Allaha Alraxiimi, raxiimka ah ee naxariista, naxariista yaryar. Naxariista joogtada ah baan doonayaa, naxariista joogtada ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Basmalada hadda aan macnaynaynaa ma aha basmaladii maatinka iyo Abishujaaca basmaladiisii, waa basmaladii uu lahaa Ibnu Qaasimku, basmaladu lahaa weeyi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi, alimaamu, imaamka ahaa, alcaalimu, ee caalimka ahaa ee cilmiga yaqaanay, alcallaamatu, ee sii cilmi badanaha ahaa, Shamsudiin, diinta cadceedeedii ahaa, Abuu Cabdilaahi, kunyadiisa la odhan jiray Abuu Cabdilaahi Muxamed ibnu Qaasim, Muxamed ibnu Qaasim magiciisa loo yaqaanay, Ashaaficiyu, ee Shaafici ahaa madhab ahaan, taqamadahu Allaahu, Ilaahay ha ku galeeyo, biraxmatihi, naxariistiisa, wa ridwaanihi, iyo raalli ahaanshihiise, aamiin. Ilaahay gal yaroo naxariis ha u sameeye. Gal yar, galka ma garanaysaa? Waa galka seefta la geliyo. Sheekhaasi wuxuu yidhi haddaba: alxamdu lilaahi tabarukan bifaatixati alkitaab, liannaha ibtidaa'u kuli amrin dii baal wa khaatimatu kuli ducaa'in mujaab wa aakhiru dacwa almu'miniina fi ljannati daara hawaab. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi, qaala, ereyga qaala ah waa odhaah. Odhaah ayaa loo yaqaanaa qaalada. Waxay yidhaahdeen talow ereygan qaalo shaykhu ah, sheekhii wuxuu yidhi, ma isagaa iska hadlaya Ibnu Qaasim mise isagu iskama hadlaye? E waxa weeyaan baynu nidhaahnaa sheekhu male oo cid kalaa leh. Waxaa la yidhi qaalo shaykhudaa sheekhu male, sheekha kitaabka qoray ma lehee, ardaydiisa arday ka tirsan ayaa intan hadda aan akhriyayey sameeyey oo kitaabka xagga hore ka raaciyey oo sheekha ku ammaanaya. Ardaydiisa arday kamida ayaa qoray.
Oo sheekha ku ammaanaya. Saasaa qaala shaykhu alimaam alcaalim alcallaama. Kutubta qaarkood wayba ka maqan tahayba markaa. Kutubta qaar ka mid ah waxaa laga yaabaa inay ka maqnaataba oon lagu qorinba. Qaala wuxuu yidhi ashaykhu, sheekhii wuxuu yidhi, qaala shaykhu, maadi buu sheekhu ka dhigay oo ardayga kitaabka qoray ama isaguba waa sheekh sheekha kitaabka intan hore qoray ee sheekha u raaciyey maadi buu ka dhigay. Wuu ku saxan yahay inuu maadi ka dhigo, waayo kitaabka intii la qoray kadib ayuu intan yar kitaabka ku daray, u raaciyey. Qaala wuxuu yidhi ashaykhu, sheekhii wuxuu yidhi, qaala shaykhu. Haddaba qaala shaykhu markaa nidhaa sheekhii ayaa yidhi, ereyga ashaykh ah waa masder ficilkiisu shaakha ka yimid, shaakha yashiikhu shaykhan, shaakha wuu gaboobay, yashiikhu wuu gaboobayaa, shaykh waa gabo, qofkii gaboobay baa loo bixiyey, masder bay asalkeygu ahayd. Waxaa la yidhaahdaa ilmuhu markuu caloosha hooye ku jiro magac buu leeyahay, janiin baa la yidhaha, uurjiif baa la yidhaha, uurjiif, uurjiife, uurjiifaa la yidhaahdaayo uurka ayuu iska dhex jiifaa, waa janiin. Janiin waxaa janiin loogu bixiyey af carabiga, janiinku jin buu ka yimid oo jinka maynu aragnaa, jinku isagoo jira ayaynaan arkin. Ilmaha yaree janiinkae caloosha hooye ku jira ayaa arka haddaba, cid alla cid arkaysaa ma jiro. Waa sidii jinkii aynaan arkaynin oo kale oo waa wax inaga qarsoon innaga oo calooshu inagaga qarsoon yahay. Qarsoonida uu inaga qarsoon yahay baa janiin loogu bixiyey oo la yidhi wax kaa qarsoon wey, sida jinkuba uu kaaga qarsoon yahay ayuu kana kaaga qarsoon yahay. Ilmuhu caloosha markuu ku jiro magaca uu leeyahay janiin baa loo yaqaanaa. Waa caloosha hooye markuu ku jiro waxaa janiin loogu bixiyey qarsoonida uu inaga qarsoon yahay darteed. Mar alla markuu sidaa u dhasho ilmaha yari, ama tiflun baa la yidhaah, ama dhuriya baa la yidhaah, ama sabiyun baa la yidhaahdaa. Waa tiflun ilaa 7 magac buu leeyahay ilmahaa yari ood la yaabaysa, way yar kala waawen yihiin, laakiin magacyadan yaryare ilmaha yari leeyahay way yaro kala waawen yihiin oo markuu yaro weynaadaba magac yar buu qaadanayaa. Waa ilmihii yaraa tiflun baa la odhanayaa ama sabiyun baa la odhanayaa, waa bacda alwilaada. Mar alle markuu qaangaadhka dhaafo, 15 markuu dhaafo, shaabun baa la odhan ama fatan baa la odhan. 15 ilaa 30 inta ka dhexle waa shaabun ama fatan weeyi. 30-ka hadduu dhaafo, 30 hadduu dhaafo ilaa 40 iyo 30 inta ka dhexle kahlun baa la yidhaha, gedhmadoobe, kahlun baa la yidhaahdaa, kahlun waa gedhmadoobe. Haddaba 40-ka hadduu dhaafo oo maa bacda 40 uu noqdo, ragga qaarkoodna 50 bayba yidhaahdeene, halkaa hadduu dhaafo shaykh baa la odhan ninkii, inantiina shaykhatun baa la odhan. Waa shaykhun ama shaykhatun baa la odhanaya, waa dad gaboobay weeyaan. Ereyga shaykh ihi jamacya ayuu leeyahay ilaa dhowr iyo toban jamaca, 11 jamac ayay kelmadda shaykhihi leedahay. Haddaba istilaaxa ereyga shaykha ah waxaa shaykh loo bixiyaa man balaga rutbata ahli lfadli, qofka dadka ahlu cilmiga ah derajadooda gaadha, walow da'diisu haba yaraate e sheekh baa la odhan. Laakiin luqadda ka gaboobay ee saddexda lugood ku socda ama labada madax leh ayaa sheekh la odhanaya. Qofka halkaa dhabarka markay tuur yari ka soo baxda soo maadan arag, madax labaad markuu samaysto ama bakooradda markuu qaato saddex lugood ku socdo, ama sida bakaylaha markuu u yaro boodo tallaabada soo maadan arag, ama markuu wax eegayo markuu sidaa u eego, sidaa markuu dhegaysanayana sidaa uu dhegaysto, yaa uu yidhi maxaa tidhi, eeg waa sheekhii ma og tahay. Ama suxuurta markuu qufaco sheekhu kaa ayuu noqonayaa. Dee waa kelmad la yaqaano weeyaan, suxuur qufaca hadiidina. Sheekhu waa kaa, sheekh baa la odhanayaa markaa noocaa uu yahay warkiisu waa sheekh baynu odhan. Gaba waa kii ninka gabayaagii gabayga tirinayee lahaa zacamatnii shaykhan walastu bishaykhin inama shaykhu man yadibu dabiiba. Waxay sheegatay inaan sheekh ahay, aniguse sheekh ma ihi, sheekhu waa ninka tukuba bay tidhi. Miyaan ayuu yidhi inanay buu yidhi sheekh ma ihiye, sheekhu waa ninka tukuba, tukuba maan tukubaa buu leeyahay. Markaa xaggeen sheekhka waa luqadii. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi.
Alimaamu imaamka ahaa. Ereyga qaala waxay ka hadlaan alifkaa oo waxay uga hadlaan sarfi ahaan ma wowbaa mise waaya. Dee sarfiilayaal baa tiri alifka hadda waad garanaysiin. Alifku xaguu ka yimid? Wow. Oo waa maxaa daliilu ah? Masderka qowl ah, masderkaasaa daliilu ah. Waayo qayluula odhan mayno yabuu ka yimid, waayo haddaynu yabuu ka yimid nidhaa qaala waxa seexday bay noqon. Qaala waxa seexday ashaykhu sheekhii. Hadda qaala waxa seexday ma ku macnaynaa? Kuma macnaynayno. Waxaa lagu garanayaa siyaaqu lkalaam wa qaraa'inu laxwaal. Hadalku halkuu dhacaya ayaa ku tusaysa inaadan qaala wuu seexday odhanaynin oo qayluulu ka yimid inaadan odhanaynin. Qaala wuu yidhi baad odhanaysaa oo min alqowli buu ka yimid. Kolley waa ficil hulaathiya, caynkiisu fadxa iyo damo iyo kasra miduunbuu qaadanayey. Midkee buu qaadanayaa ayuu sharaxu leeyahay? Fatxuu qaadanayaa qawala'a. Daliilkiisana horaynu u soo baranno, sarfigaynu ku barannay. Qaala wuxuu yidhi ashaykhu sheekhi alimaamu imaamka ahaa, alcaalimu ee caalimka ahaa, alcallaama ee cilmi badanaha ahaa. Ereyga alimaam baan doonaynaa. Alimaam, ereyga imaamo luqadda waxaa loo yaqaanaa almutabac, waa ninka la raaco. Imaamku waa almutabac, ka la raacayo, ama man kahurat atbaacuhu baaba la yidhaah. Cidda taageersani ka ay badan tahay baa imaam la yidhaahdaa. Dad badan ninka oo taageersan ninka haysta ayaa alimaam la odhanayaa. Markaa alimaam istilaaxa marka la joogo imaamka, fuqahadu waxay imaam u yaqaaniin man yasixu aliqtidaa'u bihi, ninka salaadda lagu xidhan karaa imaama ee asaxaysa salaadda in lagu xidhaa. Alimaam isagaa lagu ayaa la odhanaya. Marka waa imaamkeenan ina tukiya ee salaada aan ku xidhan karayno. Haddaba qof ummi ah imaamiyaynu odhan? Qof ummiya ma ku xidhan kartaa? May, kuma xidhan karaysid, imaam odhan maysid. Ilmo yaroo sabiya imaamkaygii miyaad odhan ood isku idaafayn? Maya. Gabadh haddaba imaamma ka dhigan, gabadhay ituki ma odhan oo imaamma kuu noqonaysaa? Jawaabtu waa maya. Laakiin dumarka dhexdoodu dee imaam way yeelanayaan oo iyagu imaam way samaysan karaanoo imaam dumarka way isku idlaaqi karaan iyaga dhexdoodu. Ereyga imaama mararka qaar baa allawxulmaxfuud lagu idlaaqaa, sida rabbigeen aayadda qur'aanka uu ku leeyahay: wa kula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin. Fii imaamin, imaam oo kitaab ah ama looxulmaxfuud oo mubiin oo wax kala caddaynaya. Ereyga imaam ah waxaa mararka qaar lagu idlaaqaa saxaa'ifu alacmaal, waraaqaha camalka lagu qoro. Waraaqahana waa loo yaqaanaa oo waaba lagu macneeyeyba, saxaa'ifulacmaal bayba ragga qaarkood ku macneeyaanba. Imaam, imaam, imaam. Haddaba sidaa isagoo ah mufrad buu noqdaa, jamacna wuu noqdaa. Isagoo imaam uun ah ayuu mufradna yahay, jamacna noqdaa. Waa la arkay imaam sidaa unbuu yahay, mufrad iyo jamacba saasunbuu noqonayaa. Haddaba haddaan jamac ka dhigno, aayadda ayaa ku soo aroortay Suuratulfurqaan ku jirta, waa aayadda 74aad ee Suuratulfurqaan. Ilaahay muxuu yidhi? Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Wajcalnaa, ilaahayow nooga yeel, lilmuttaqiin, dadka muttaqiintaee adiga kaa baqa, imaaman, imaam ilaahw nooga yeel. Ilaahow dadka adiga kaa baqa imaamkooga naga dhig. Sida aayadda qur'aanka ah ereyga imaaman ah ee ku jira ma aha mufrade, waa jamac weeyi. Oo maxaynu ku garannay inuu jamac yahay? Waxaynu ku garannay inuu jamac yahay imaamantaasi maxay icraaban tahay? Wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman, aayaddaa imaamanihi maxay icraaban tahay? Waa mafcuulu haani lijacala. Jacala mafcuulu haanigeegii weeyi. Jacala aaway mafcuulu awalkeegii? Waa naada. Faacilkii jacala naada ha ka dhigin hadda. Wajcalnaa, wajcalnaa waan maxaad odhan? Maxaad ku macnay dad naada faacil ka dhigto? Faacilku waa anta oo ilaahay baa lala hadlayaa. Faacilka ijcal faacilkeegu waa anta. Naadani waa mafcuulkii koobaad, imaamanna waa mafcuulkii labaad. Haddaba waxaynu ognahay imaaman inay jamac tahay, waa mafcuulu haani. Awey mafcuululawalkii? Waa naada. Mafcuulu awalka iyo mafcuulu haaniga asalkoogu muxuu ahaa? Mubtade iyo khabar. Qaacidadii miyaynaan baran la odhan jiray wujuubu lmudaabaqa bayna almubtada'i waalkhabar? Maxaynu naqaanay qaacido la yidhaah wujuubu lmudaabaqa bayna almubtada'i waalkhabar, waa inay jamaca iyo mufradnimada iyo taniyada isku waafaqaan. Wajcalnaa naadu kol haddii ay jamac ku dhacayso, jamac dee afhayeen loo yahay ama qof mucadimu naf aba, haddii ay jamaca ku dhacayso mucadimu nafka ah, dee naada khabarkeegu waa jamac. Naxnu qaa'imun af carabiga lama ogola. Naxnu qaa'imun maxaad odhan? Naxnu markaad tidhaa maxaad ka dhigi?
Qaa'imuuna dee naadani naxnu bay ka timid haddaba, ilan mubtaday ahayde. Imaamantu saasay jamac ku tahay oo ay ku mudaabaqaynaysaa naada. Takliif takalufaad kale ayaa ku jirta oo ragga qaarkood ay tilmaameen, laakiin waxba isku daalin mayno. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi, alimaamu imaamka ahaa. Ereyga imaam ah waa la jamciyaa mararka qaar, waa la jamciyaa imaam, waa la jamciyaa. Imaam la jamcinayo ayaynu arkaynaa. Oo talow imaamun maxaa lagu jamcin? Afcilatun jamculqilaa baa lagu jamcin. Afcilatun, afcilatun saw jamculqila maaha culimo? Bal hadda ku jamciya imaamkii jamculqiliya afcile ahaa. Maxaynu nidhaahnaa? Imaamun waa in xagga hore hamse laga geliyo oo maxay la yidhaha? Asalka sheega, asalka a'ima bay ahayd, ma ogtahay sida loogu dhawaaqaa? A'immatun oo miimku shadan yahay, laakiin afcila ku sarjar. A'mimatun, a'mimatun maxay noqotay? A'mimatun bay noqotay. A'mima kol hadday laba miim kulmeen oo la doonayo in laysku idqaamo, ka hore waa in kasrada laga qaadaa oo hamsaha reeban la siiyaa. Ilayn laba hamse oo bilowgii dhacay oo ka dambe reeban tahay weeyaan. Laba xaraf oo isku jinsi oo idqaam mutay baa isku xiga. Miimka hore kasradiisa hamsaha dambe sii, miimka horena wuu iska reebmayaa. Maxay noqonaysaa? A'immatun. Labada miim isku idqaam, a'immatun bay noqotay. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi, alimaamu imaamka ahaa, alcaalimu ee caalimka ahaa ee aqoon-yahanka ahaa. Alcaalim waa aqoon-yahan, sheekhu caalim weeyaanoo waa sheekh aqoon-yahana oo aqoon Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala aada u ballaadhan ayuu Rabbi baray. Alimaam alcaalim, ereyga caalimihi waa faacil. Ereyga caalim waa maxay baynu nidhi? Faacil weeyi. Lafdigan caalim ihi waa faacil. Haddaba caalimkaa aynu leenahay waa faacil, alcaalim ama alfaacil aan ku tilmaamayno, ficilkiisu calimo ayuu ahaa. Calima, calimo markaynu ficilkiisa ka dhigno, talow haddaba ma faruurnaa baynu nidhaahnaa? Ilan calima uu faruurmay bay ahayde. Mise calima ogaaday oo alcaalim aqoon-yahanka ahaa ee wax ogaa baynu nidha? Labaduba sida ereyga sidiisa caadiga ah dee waad garan. Alcaalim faruurnaaha odhanin. Haddaad tidhaa qaala shaykhu alimaamu alcaalimu ee faruurnaa, oo sheekhu muu faruurnaa? Talo ardaygu muxuu sheekhiisa sidaa ugu xataa hadduu faruuran yahay, muxuu ardaygu sheekhiisa sidaa ugu tilmaamaya? Miyuu dacaayadaynaya? Muu aflagaadaynaya? Alcaalim faruurnaa odhan maayo oo ficilka calima a ka keeni maayo, ilan calima waa faruurniye. Waxa ina saacidaya oo lagu ogaaday waxaa la yidhaahdaa calimadu markay ogaansho tahayna caalim baa lagu keenaa ismigeega faacil. Calimadu markay tahay faruurnina aclam baa lagu keenaa ismigeega faacil. Maxaa lagu keenaya ismiga faacil? Caalim lama yidhaah, aclam baa la yidhaha. Aclam sawida ka madow maxaa la yidhaahdaa? Ceebaha oo dhan baa dee afcal lagu keenaa. Sawida wuu madoobaada aswad. Ka bidaartale maxaad odhan? Salica haye, aslac baad odhan. Ka laangadhaha maxaad odhan? Carija maxaad odhan? Acraj. Calima ka faruuran maxaad odhan? Aclam baad odhan. Aclam, aclam baad odhanaysaa marka aclam. Haddaba hadduu odhan lahaa qaala alimaamu alaclamu alcalaama, hadduu odhan alaclamu faruurnaa bay noqon lahayd. Markaa faruurnaa odhan mayne, alcaalimu baynu leenahay. Alcaalim waxaa looga jeedaa almutasif bilcilmi walow bimas'ala waaxida bay culimadu leeyihiin, walow bimas'ala waaxida. War hadduu ka cilmiga ku sifaysan ayaa la yidhaahdaa waxa weeye waa caalim, walow aqoontiisu yayna saaba ahaaninbe. Waa nin wax garanaya dee, waa dee waxaasuu garanaya aad uu ku sifoobay. Alcallaama ee cilmi badanaha ahaa, sii cilmi badane, sii cilmi badane, ereyga sii aha ka tegin, sii cilmi badane, cilmi badane quraha odhan. Waayo caalim waa aqoonyahan, caalim waa qof aqoonyahan oo aqoon leh markay faacil tahay. Haddii ta'da laga daayo callaama, callaamun aan idhaa, callaamun waa cilmi badane, siidaa ka maqan. Callaamun waa cilmi badane. Haddaan ta'da ku daroon callaamatun idhaahdo, waa sii cilmi badane, mubaalaqa mubaalaqa loo geeyey weeye. Alcallaama ee sii cilmi badanaha ahaa waa nin sii cilmi badana ah oo aad u cilmi badan ayay noqonaysaa markaa sii cilmi badane. Maxaa naanaystiisa la odhan jiray? Ila nin waa kii naanays lebay Soomaalidu yidhaahdeene. Shamsudiin baa la odhan jiray naanaystiisa. Shamsudiin waa diinta qoraxdeedii. Qoraxda iyo cadceeddu sow wax ma nuuriso oo ma ifiso? Sow cadceeddu wax ma ifiso? Haddaba waa Shamsudiin oo waxa weeye waxbuu ifinayaa diinka. Qawaacid badan ayuu Ilaahay inoogu ifiyey Oo uu sharxay ayaa la gartay. Markuu sidaa u sharxay ayay dad badani fahmeen oo Shamsudiin ayaa lagu ilaaqaya. Oo dad badaniba mayagaa yaqaana? Oo sidee dad badan oon garanayn baa jiro oon aqooninba e hadduu cadceed yahay ma cid baa garan waayi lahayd? Ilan cadceedda waa la arkaaye. War maya, sidaa maaha. Ninka aan garanayneen arageen dee fahansanayn waa ninaan aqoontiisa la kulmin. Oo roob hadduu do'o waxaa laga yaabaa daadkaa roobka ka rogmaday dee dhulka ma wada gaadhay, qayb buu gaadhaa. Waa qayb daadkuuna gaadhin. Daadkii sheekha ka soo rogmaday len daruur buu ahaaye, ciddii daadkii ka soo rogmaday ayaan gaadhin oo dhinaca u rogmanin, saasaynu ku tilmaami karnaa. Hadduu yahay qof la noolna ha diidin oo waxba ha dafirine, dee cadceeddaba indhooluhu ma arka dheh, cadceeddaba indhooluhu ma arko. Haddaad indhoole toosh u soo iibisa ka waran, sheekh saw indhoole ma tiid? Haa, si aad wax iskaga aragto oodan meelaha uga dhicin ee tooshka nuurka badan hoo, aad buu u nuur badan yahay. Ama qolka indhooluhu seexdo haddaad guluub weyin ugu xidho ka waran, ha sheekh guluubkan adaan kuu soo iibi, aad buu u nuur badan yahay, iska shido un markaad qolka soo gasho. Anaa shitee muxuu arkayaa? Waa indhoole. Kolka waxa weye haddaad sheekha dee kitaabtiisii aad cid u geysa aan garanaynin, aan garanayn oona wax alla wuxuu sheekhu ka hadlayaba dad aan fahansanayn, hala yaabine, waa indhoole tooshaad u dhiibtay. Kolkaa ilaayu ilaahay indhaha u soo celiyo lagama yaabo inuu arko dee. Shamsudiin Abu Cabdilaahi, kunyadiisa waxaa la odhan jiray Abu Cabdilaahi baa la odhan jiray. Abu Cabdilaahina waa kunyadii. Magiciisii Moxamed ibnu waxaa la odhan jiray Moxamed ibnu Qaasim baa magiciisana la yidhaah, Moxamed ibnu Qaasim. Haddaba sheekhu saddex magacuu lahaa, saddexdaba waa laynoo sheegay. Saddexda magac maxay kala yihiin? Kunyadu waa maxay? Laqabku waa maxay? Shamsudiin. Kunyadu waa maxay? Abu Cabdilaahi. Magacu waa maxay? Moxamed ibnu Qaasim. Halkaa waxaa inooga soo baxay in beytkii alfiyada ku yaallay sheekhu uu jebiyey. Sheekha ardayga kitaabka qoray beytkii alfiyada ku yaallay wuu jebiyey. Alfiyadu waxay ina tidhi: wa akhiiran da in siwaahu saxiba. Marka qofku saddexdaa magacaad u sheegaysid waa naanaysta iyo kunyada iyo magaca. Naanaystu ha u dambaysabay alfiyadu ina tidhi, oo magaca ha ka dambayso. Wa akhiran daa in siwaahu saxiba. Wa akhiran dib u dhig, daakan waa kee? Waa naanaysta. In siwaahu kaka soo hadhay saxiiba hadduu la saaxiibo. Haddii ismi uu la ismigu waa inuu horreeya, kunyaduna dambaysaa. Maxay ahayd sheekhu inuu yidhaah halka uu Shamsudiin xagga hore ka mariyey inuu yidhaah bay ahayd Moxamed ibnu Qaasim inuu yidhaah ayay ahayd, Moxamed ibnu Qaasimka inuu horreysiiyo. Kadibna dee waaba laysku khilaafay Shamsudiin iyo Abu Cabdillah iyaga tartiibe, ragga qaarkood tartiibba male bay yidhahdeen naanaysta iyo kunyaduye, laakiin masalada laysku waafaqsan yahay waa inuu magacu ka horeeyo naanaysta. Muxamedku inuu Shamsudiin ka horeeyo ayay ahayd, Shamsudiinka inuu ka horeeyo ayay ahayd. Talow sababtu waa maxay? Sheekhu muxuu u jebiyey? Waxay yidhaahdeen culimmadu waa marka uuna naanaysta caan ku ahayn. Hadduu qofku naanaysta caan ku noqdo iyadaa la horreysiin karaa, sida Ilaahay suuratu Aala Cimraan aayadda 45aad markii Nebi Ciise laga hadlayey Ilaahay uu u yidhi Almasiixu Ciise bnu Maryama. Almasiixu oo naanaysta ayuu Ilaahay hormariyey, Ciise oo magicii ayuu xagga dambe mariyey. Haddii naanaysta caanad ku noqoto iyadaa lagu horreysiini, saasaa lagu xaliyey. Ee sheekhayaynaan qabsaninoo naanaysta muxuu u hormariyey yaynaan odhan. Shamsudiini diinta cadceedeeda ahayd, Abuu Cabdilaahi kunyadiisana Abuu Cabdilaahi la odhan jiray, Moxamed ibnu Qaasim magiciisana Moxamed ibnu Qaasim la odhan jiray, Moxamed ibnu Qaasim, Moxamed ibnu Qaasim ayaa la odhan jiray. Ashaaficiyu ee Shaafici ahaayee Imaamu Shaafici loo nisbeeyey, madhabka Shaaficiga ah ayuu u badnaan jiray oo madhabka ayuu sheekhu ayuu inta badan Ilaahay ugu cibaadaysan jiray. Ashaaficiyu waa madhabka Shaaficiga ayuu ahaa. Taqamadahu Allaahu, Ilaahay sida galka ha udhex, sida seefta galka loo geliyo, taqamadahu Allaahu, Ilaahay ha ku galeeyo, biraxmatihi, naxariistiisa. Ilaahay naxariista ha ku galeeyo. Seefta taqamada waxaa loo yaqaanaa seefta marka galka la gelinayo ayaa taqamado la yidhaahdaa, taqamadahu Allah. Haddaba waxa ka dhalata seefta marka la galeeyo, waxa ka dhashaa waa maxay? Seefta horta sababta galka loo geliye ma taqaanaa? Ilaalin waa ka mid, siyaana waa ka mid, iska ilaalinna waa ka mid. Iska ilaalin baqidaad ka baqayso oo haddii dee tooreyda yar adan seefta iska gelinin aday ku mudaysaaba.
Adiga laftaada way ku mudaysaa tooreydu, aday ku saraysaaba. Gal waxaa la iskaga sameeyey ama iyadaa la ilaalinayaa ama adaa iska ilaalinaya iyada, oo iyadaa khatar kugu ah. Waxaynu ognahay haddaba taqamadahu Allah, Ilaahay ha galeeyo sheekha, biraxmatihi, naxariis ha ku galeeyo. Gal yaroo gebigiisuba raxmaddii Ilaahay ka samaysan sheekha sidaa ha loo dhex xuluuliyo oo sidaa ha loo dhex geliyo. Maasha Allah, waa dhinac kasta galku ha ka maro, naxariistu dhinac kasta ha ka marto. Waxaa la ogaaday galayntan haddaba laazim waxa la yidhaha xagga balaaqada ayaa loo jeedaayo oo ah camimid. Taqamadahu Allaahu, Ilaahay ha ku camimo oo ha wada gaadhsiiyo, biraxmatihi, naxariistiisa, wa ridwaanihi, iyo raalli ahaanshihiisa. Aamiin, allaahuma aamiin. Sheekha ardaygii ayaa u sameeyey intaa ayuu kitaabkii sheekhu qoray, ardaygaasi intaa ayuu u soo sameeyey. Muxuu talow sheekhu yidhi? Alxamdu lilaahi tabarukan bifaatixati alkitaab, liannaha ibtidaa'u kuli amrin dii baal, wa khaatimatu kuli ducaa'in mujaab, wa aakhiru dacwa almu'miniina fi ljannati daari thawaab. Alxamdu lilaah ayuu yidhi. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay. Tabarukan, barakaysi dartii ayaan ugu xamdiyayaa Ilaahay, bifaatixati alkitaab, kitaabka faatixadiisii aan barakaysanayo. Kitaabka ayaan raacayaa buu sheekhu ku yidhi. Waxaan alxamdu lilaah u idhi kitaab raacid bay iga tahay, oo Ilaahay baa markuu Qur'aanka bilaabayey alxamdu lilah ka bilaabay. Ereyga tabarukan ah uu sheekhu halkaa keenay waa masder, ragga qaarkoodna mafcuulu min ajlihi bay ku macneeyeen, oo halkii laga odhan jiray qumtu, waan kacay, ijlaalan licaliyin, sababta aad u kacday ijlaal weynayn bay ahayd, tabarukan mafcuulu liajlihi bay ku macneeyeen. Ragga qaarkoodna min tacbiiri lmasder wa iraadati ismi alfaacil bay ku macneeyeenoo xaalay ka dhigeen. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u ahaatay. Tabarukan, barakaysi bay ugu ahaatay dartii, bifaatixati alkitaab, kitaabka faatixadiisa aan barakaysanayo, ama tabarukan anigoo barakaysanaya waa xaala markaa, bifaatixati alkitaab, kitaabka faatixadiisa anigoo barakaysanaya. Liannahaa iyadu buu ku yidhi, liannahaa iyadu ibtidaau kulli amrin, liannahaa xamdaladu ibtidaa'u kulli amrin, amar kaste ibtidihiisa iyo bilaabidiisa weeyi, amarka oo dii baalin, baal iyo sha'ni u saaxiiba. Amar kaste oon la yasaynin in laga bilaabo weeyaan alxamdu lilaah. Bilaabidaasina waa ibtidaha idaafiga loo yaqaan. Ibtidaha laba loo qaybiyaa: ibtide xaqiiqiya iyo ibtide idaafiya, labadaasaa loo qaybiya. Ibtidaha xaqiiqigu waa basmalada oo kale. Basmalada wax ka horreeya haba yaraate e ma jirto, basmalada shay kama horeeyo. Basmaladu waa ibtide xaqiiqiya baa la yidhaahdaa. Basmaladu waa ibtide xaqiiqiya, alibtidaa alxaqiiqi. Xamdaladuna waa ibtide idaafiyaho, xagga maqsuudka marka loo eego iyadaa u horaysa aad odhanaysaa. Dee ilen basmaladii ma eegayside, maqsuudkii baad eegeysaaye. Liannahaa xamdaladu ibtidaa'u kulli amrin, amar kaste ibtidihiisa iyo bilaabidiisa weeyi, amarka oo dii baalin, baal iyo sha'ni u saaxiiba. Amar kasteoo muhiim ah waa in alxamdu lilah in laga bilaabo. Wa khaatimatu kulli ducaa'in, duco kaste gebagebadeeda weeyi, ducada oo mujaabin Ilaahay aqbalayo. Ducooyinka la aqbalana waxaa lagu gebagebeeyaa xamdalada. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ducada marka la gebagebaynayo xamdala lagu gebagebeeyaa. Wa aakhiru dacwa almu'miniin, mu'miniinta ducadooda aakhirkoogii weeyi, filjannati, jannada dhexdeeda, daari thawaabi, daarta thawaabka iyo abaalmarinta ah, daarta Ilaahay dadka ku abaalmariyo ee lagu thawaabiyo oo jannada ah. Mu'miniintu halka ay ku gebagaboodaan weeyi, ducadooda waxay ku gebagabeeyaan weeyi. Ilaahay baa Qur'aanka inoo sheegay oo ina yidhi: dacwaahum fiihaa, dacwaahum fiiha an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Way ku gebagabaynayaanoo ducadoodii ayay ku jirtaa. Wa aakhiru dacwa almu'miniin, Mu'miniinta ducadooda aakhirkoogii weeyi, filjannati jannada dhexdeeda, daari thawaabi, daarta thawaabka ahayd. Muxuu yidhi sheekhu? Axmaduhu, waan ku xamdiyayaa Ilaahay, waxaanan ugu xamdiyayaa an wafaqa, inuu waafajiyey, man araada, kuu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ah, litafaquhi, fahan, fi diini, diinta la fahmo, calaa wafqi muraadihi, doonidiisa si waafaqsanna loo fahmo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sidii uu diinta ula jeeday waafajiyo inay u fahmaan dadka qaarkood. Taasaan haddaba Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, siduu Ilaahay uga jeedo naskan inaad u fahanto, uu kuu waafajiyo inaad u fahanto. Axmaduhu, Ilaahay baan ku xamdiyi. Laba jeer buu sheekhu Ilaahay ku xamdiyey, mar alxamdu lilaahdii hore, haddana axmaduhu, waayo marna jumlada ismiye ah, marna jumlada ayaa ficliye ah. Labada daraf rasuulka ayaa samayn jiray sala allahu calayhi wasalam, oo khudabkiisii bay ahayd ina alxamda lilaah naxmaduhu, in ina alxamda lilah oo jumla ismiya ala isticmaalo, marna naxmaduhu oo jumla ficliya ala isticmaalo. Axmaduhu, Ilaahay ayaan ku xamdiyayaa, an wafaqa, inuu waafajiyey ayaan ugu xamdiyayaa, manka araada, uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida, litafaquhi, fahan ayuu waafajiyaa, fi diini, diinta dhexdeeda la fahansiiyo, calaa wafqi muraadihi, muraadkiisa iyo ujeeddadiisa si waafaqsanna loo fahansiiyo welibana. Ilaahay taa ayaan ugu xamdiyey. Sheekhu baraacadii baraacatulistihlaal la odhan jiray ayuu la yimid. Baraacatulistihlaal, xamdalada waa inay ka dhex muuqato kitaabka, maxaanku idhaahdaa, waxa uu yahay fanniga uu halku ka hadlayo. Markuu yidhi man araada min cibaadihi litafaquh, inuu kitaabku fiqhi yahay, litafaquh waad ka qaadanaysaa, litafaquhi fi diin calaa wafqi muraadih. Wa usallii, waan ku salliyayaa, oo wa usallimu, waanan salaamayaa, calaa afdali khalqihi, khalqigiisa ka ugu fadliga badan, Muxamedin, ee Nebi Maxamed ah, sayidi almursaliin, mursaliinta oo dhan sayidkooga ahaa. Ilain rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ana sayidu waladi Aadam walaa fakhra, sayidi almursaliin. Kol hadduu rasuulku mursaliintii sayid u noqday, nebiyada inuu sayid u noqdaana waa min baabi owlaa. Salligii rasuulka ayuu ku xujisiiyey. Wa usallii, waan ku salliyayaa, oo wa usallimu, waanan salaamayaa, calaa afdali khalqihi, khalqiga kuwa ugu fadliga badan, calaa afdali khalqihi, khalqiga ka ugu fadliga badan, Muxamedin ahaa Nebi Maxamed, sayidilmursaliin, mursaliinta oo dhan sayidkooga ahaa, sayid ilmursaliin. Sheekhu wuxuu iska ilaalinayaa sayid ilmursaliin buu soo qaatayoo sayid ilkhalqi ma odhan, sayid ilkhalqi ma odhan, si aan su'aalba loo keenin. Waayo sayid ilmursaliin buu rusushii khalqiga ugu loo laga doortay, rusushii khalqiga laga doortay ayuu ka sii fadli badnaaday. Haddii sayid ilkhalqi uu odhan lahaa, waxaa la odhan lahaa war khalqiga Abijahl baa ku jira iyo Abilahabe. Haddaad tidhaa rasuulku Abijahl buu ka fadli badan yahay, war malaha rasuulka meel baad kaga dhacdayba. Waayo haddaan idhaa seeftu qorigan way ka af badan tahay, haddaan idhaa seefta maan amaanay. Seeftu haddaan idhahda ka waran qorigan way ka af badan tahay, maan amaanay mise waan caayay? Waan caayay wey. Bal nin deeqsiya aduu gacantiigooday ku soo qabo, ama nin aqoon badan nin jaahila ku soo qabo, waxaad tidhaa war horta hebel ka yare dooxa seexda ee dib jirka ah aqoontiisa waa midkee? Maka isagoo kama aqoon badna. Eeg hadda waa qofan aqoon loo ogeyn. Waxa wey adooloo kale seeftu qorigan way ka af badan tahay oo kale, seefta waad cayday. Kolka wuxuu doonayaa gabayaagiibuu talmiixinayaa: idaa anta fadalta imra'an daa nabaahatin calaa naaqisin kana almadiixu min annaqsi, alam tara ana sayfa yanqusu qadruhu idaa qiila hada sayfu khayru min alcasa ama min alcisi. Wuxuu ku leeyahy idaa anta adigu fadalta, markaad fadisho, imra'an qof daa nabaahatin aada u sarreeya, calaa naaqisin mid liita markaad ka fadisho, kaana almadiixu ammaantuba min anaqsi ceeb bay noqonaysaa. Qofkaa waxba maadan ammaanina waad cayday. Daliil buu keeno: alam tara, war miyaadan ogeyn, anna sayfa seeftaba yanqusu inuu hoos u dhacayo qadruhu sharaftiisu, idaa qiila marka la yidhaa haada sayfu seefkani khayrun wuu ka khayr badanya min alcisi, min alcasa usha.
Seefta usha way ka khayr badan, ka af badan tahay. Seefta waad cayday buu ku leeyahay. War rasuulka haddaba ha ku soo qabanin kuwa liituu ka khayr badan yahay ha odhanine, kuwa ugu khayrka badan ku soo qabo. Khayr ilmursaliin, kuwa mursaliinta buu ka khayr badan yahay, kuwa kaleo dhan iska dhaaf markaa. Wa usallii waan ku salliyayaa oo wa usallimu waan salaamayaa calaa afdali khalqihi, khalqigiisa ka ugu fadliga badan, Muxamedin ee Nebi Maxamed ah, sayidilmursaliin ee kuwa la diray sayidkooga ahaa, alqaa'ili ee ku qowlayey man yurid illaahu, Ilaahay kuu la doono bihi isaga, manka yurid illaahu alle uu la doono bihi isaga khayran khayr, qofka Ilaahay khayr uu la doono, yufaqihu wuxuu fahansiiyaa fi diini, diinka. Hadduu Ilaahay khayr kula doono, hamoodin in maal badan laguu dhiibayo, hamoodin in aqoon badan loo kale laguu furayo, hamoodin in maxaanku idhahdaa qurux kale lagu siinayo, hamoodin in reer reeraha kamida lagaa dhalinayo. Hadduu Ilahay khayr kula doono maxaa la samaynaya? Waa yufaqihu fi diin, diinta un baa lagu fahansiinaya. Ogow haddaba dadkan diinta fahmaya inay yihiin dad dadka laga soo doortay. Eg, waa dad Ilaahay uu ka soo doortay dadka ayaad arkaysaa. Dadkan kitaabta site ee soo kalahaya ee sii caraabaya ee meelaha khayrka lagu hayuun ku xoonsan markaynu aragno, miyay shaqaysan kari waayi lahaayeen? Jawaabtu waa maya. Man yurid illaah alqaa'ili ee ku qowlayey manka yurid illaahu alle uu la doono bihi isaga khayran khayr uu la doono. Ereygaa khayrana waa la nakireeyey, waa khayr aad u ballaadhan, haddana waa la tanwiiniyey. Tanwiintu waa litacdiim, waa weynayn. Man yurid illaahu bihi khayran, khayr weyn hadduu Ilaahay kula doono, yufaqihu fi diin, diintunbuu Ilahay ku fahansiini. Diinta inaad fahanto adduun iyo aakharaba inaad badbaaddaa ka dhalanaysa, adduun iyo aakharaba. Waayo adduunku dee tiruu leeyahayba, adduunyadu mayna tiro lahayn. Adduunyadu meelay ka bilaabatay meelay ku dhammaataa jirtaa. Adiga cumrigaaga eeg, maanta haddaad nooshahay dee berri waxa weye magaalada cid kalea soo degaysa culimo, innaguna waynu ka tegaynaa. Hadda beri dhowba teelteel baad odhanaysaa, war horta aaway asxaa, aaway dadkii aanu la da'da ahaa, mooy way tegeen. Ya teelteel waxaad arkaysaa oday odayaasha kale daydayanaya, maydaan arag oo fahmi karalo, war ninkii hebel, war hebel hebel halkuu joogaa horta. Waa teelteel, waa laga guurayaa, ma og tahay? Adduunyadu waa tiro yaroo kooban, in yaroo kooban weeye cumrigaagu, laakiin aakhara bal ka warran, aakhara kow male dee. Haddaba waxaad ka warantaa haddii tiradan yaree koobani ay kaa khasaariso waxaan la kowba la odhanaynin, ay kaa khasaar in maalmaad nooshae, maalmihii baad khasaarisayoo waad khasaartay, dee aakharoon kowba lahayn baa kaa gubanaysaa. Man yurid illaahu alla kuula doono bihi isaga khayran khayr, yufaqihu wuxuu fahansiiyaa fi diini, diinta ayuu Ilaahay fahansiiyaa. Wa calaa aalihi aalkiisii, waa rasuulka aalkiisii, iyo wa saxbihi saxaabadiisii, waa saxaabadii rasuulka, salliga iyo salaantu dushooda ha ahaadaan, muddata dikri daakiriin, kuwa Ilaahay xusaya xuskoogu intuu daa'imsan yahay, inta Ilaahay la xusayo. Wa sahwi alghaafiliin, kuwa ghaafiliinta ee khafladda ku jira sahwigooga muddadiisa ayaan doonayaa salligaa iyo salaantaasi inay dushooda ahaato. Macnaheegu waa maxay haddaba? Muddata dikri daakiriin wa sahwi alghaafiliin, inta Ilaahay la xusayo iyo inta Ilaahay la moog yahayba salliga iyo salaantu ha ku da'do ama ha ku hoorto rasuulka iyo saxaabadiisii iyo aalkiisiiba. Waayo dee saxaabadii iyo aalkuba dad qiimale bay ahaayeen, dad aad u qiimo badan ayay ahaayeen. Wa bacdu, intaa kadib, haadaakani kitaabun waa kitaab, kitaabka oo fii gaayati alikhtisaar, ikhtisaar iyo koobni meeshii ugu dambeysay ku sugan. Waa fii gaayati alikhtisaar, kitaab mukhtasar ah weeyi. Ikhtisaarka waxaa loo yaqaanaa taqliilu lalfaad. Ragga qaarkood saasay yidhahdeen, taqliilu lalfaad qura ayay ku daayeen. Ragga qaarkoodna waxay yidhahdeen waa taqliilu lalfaad wa takhiiru lmacnaa, uqeyd bay raaciyeen. Ikhtisaarku waa lafdigoo yaraada iyo macnahoo farabata. Fii gaayati alikhtisaar wa tahdiibi iyo tahdiib. Tahdiibkuna waa atasfiya, waa sifayn, iyo wa takhliis, hufid. Maxaa laga sifaynayaa? Min alxashwi, hadal bilaa macna meesha u yaalla. Xashwiga waxaa loo yaqaanaa ziyaadada bilaa faa'iidada ah. Hadda ziyaado kaste maaha, laakiin xashwigu ziyaado kaste maaha, ziyaada bilaa faa'ida ayaa loo yaqaanaa xashwi. Haddaad xashwi aragto waa aziyaada bilaa faa'ida ama azaa'id biduuni faa'ida.
Ayaa xashwi loo yaqaanaa. Fii gaayati alikhtisaari, ikhtisaar iyo koobni meeshii ugu dambeysay ayuu ku sugnaaday. Wa tahdiibi, sifayn laga sifeeyey ereye bilaa macnaa meeshii ugu dambeysay ayuu ku sugnaaday. Wadactuhu, kitaabkan waxaan dul dhigay, calalkitaabi, kitaabkii ayaan dul dhigay, almusamaa, lagu magacaabayey, bitaqriib. Kitaabkan Taqriib baa loo yaqaanaa, Ataqriib. Sheekhu Taqriib buu u bixiyey kitaabkan, oo Taqriib baa la yidhaahdaayo, Taqriib baa kitaabka la odhan. Mararka qaarna waxaa la yidhahdaa gaayat ikhtisaar baa, gaayat likhtisaarna waa la yidhahda, gaayat likhtisaar. Taqriibna waa la yidhaha kitaabkeenna Abushujaaca ah, gaayatulikhtisaarna waa la yidhaahdaa. Sheekha qoray ee Abushujaacana wuu ku caan baxayba, waa sheekhii qoray Abushujaac. Kolkaa maxaa laakiin kitaabku labada magacuu leeyahay waa maxay? Waa Ataqriib iyo gaayat likhtisaar, labadaa magac ayuu leeyahay. Haddaba Ibnu Qaasimku kitaabka uu qoray labadii magac isagoo kala raacaya, isna laba magac buu u kala bixiyey, labadii magac buuna ku kala xidhay. Mar wuxuu ku magacaabay Fatxu Lqariib Almujiib fii sharxi alfaadi Taqriib. Mar maxaa la yidhaahdaa? Waa Fatxu Lqariib Almujiib fii sharxi alfaadi Taqriib, oo kitaabkii Taqriibkii buu ka eegayaa. Marna wuxuu ku magacaabay kitaabkeennan Ibnu Qaasimku Alqowl Lmukhtaar fii sharxi gaayati alikhtisaar. Alqowl Lmukhtaar fii sharxi gaayati alikhtisaar. Alqowl Lmukhtaar marka la yidhaah, ikhtisaarka ayuu qaatay, oo Abushujaacii buu ikhtisaar u qaatay fii sharxi gaayati alikhtisaar. Marka uu leeyahay Fatxu Lqariib Almujiibna, waa fii sharxi alfaadi Taqriib baa la qaadanaya. Labada magac, sharxuna laba magac buu yeeshay, matniguna laba magac buu yeeshay. Wadactuhu, waxaan dhigay, cala alkitaabi, kitaabkii, almusamaa, lagu magacaabayey, bitaqriibi, Taqriib lagu magacaabayey, liyantafica bihi, si ay u intifaacsadaan, liyantafica bihi, si uu u intifaacsado, almuxtaaju, ka u baahan, oo min almubtadi'iin, dad ardayda mubtadiinta ah, ardayda mubtadaha ah ee bilowga ah, si ay kitaabka u intifaacsadaan. Waxaan is u faahfaahi. Almubtadiin, ardayda bilowga ah, maxay bilow ku yihiin? Lifuruuci shariica, shareecada furuucdeedii bay bilow ku yihiin, iyo wadiini, diinta furuucdeediibay bilow ku yihiin. Ama waxaa lagu tacallujin karaa ereyga almuxtaaj ah, oo waxaynu odhani markaana wadactuhu, kitaabka waan dhigay, cala alkitaabi, kitaabkii baan dul dhigay, almusamaa, lagu magacaabayey, bitaqriib lagu magacaabayey, liyantafica, ayaan u dhigay si ay u intifaacsado, bihi isaga, almuxtaaju, ka baahan, oo min almubtadiin, ardayda bilowga ah. Muxuu u baahan yahay? Lifuruuci shariica, shareecada furuucdeeda iyo faracyadeeda buu u baahan yahay. Lifuruuci shariica buu u baahan yahay oo muxtaajku ku tacalluqaya. Wa diini, diinta furuucdeeduu u baahan yahay. Weliyakuuna ayaan u dejiyey si uu u intifaacsado, weliyakuuna ayaan u dejiyey si uu u intifaacsado, weliyakuuna si uu u ahaado, weliyakuuna si uu u ahaado, wasiilatan, wasiilo, linajaati, aniga badbaadadayda, yowma diin, maalinta qiyaamada. Kitaabkan waxaan u qoray, buu yidhi, inuu Ilaahay iiga dhigo sabab aan ku badbaado maalinta qiyaamada, sabab aan ku badbaado. Waayo waa camalkiisii dee, intuu kitaabku jiraba camalkiisii oo socdo weeyaan, waa khayrkiisii iyo wuxuu shaqaystay oon kala go'aynin weeye. Weliyakuuna, si uu u noqdo kitaabku, wasiilatan, wasiilo, linajaati, aniga badbaadadayda, yowma diin, maalinta qiyaamada, ila waa camalkiisii. Wa nafcan, iyo si uu u anfaco, licibaadihi, addoommadiisa, almuslimiin, ee muslimiinta ah, licibaadihi almuslimiin. Haddaba wa nafcan ay wa naafican licibaadihi, ama wadaa nafcin, labadaa kaa doonto ayaad ka dhigi, licibaadihi almuslimiin. Waxaynu culima doonaynaa sheekha kitaabkan qoray Ibnu Qaasimku saddex ujeeddo uu kitaabka u qoray buu ka sheekeeyey. Waa saddex ujeeddo ayaan kitaabka u qoray buu yidhi. Ujeeddada koobaadeen kitaabka u qoray waxa weeye buu ku leeyahay, bal hadda u fiirso, waxa weeye kitaabka liyantafica bihi lmuxtaaj. Kitaabka waxaan u qoray ka u baahani inuu intifaacsado shareecada, ka u baahani inuu horta kitaabka intifaacsado, midhihiisa gurto, uu caleentiisa hadhsado, hadhkiisana hadhso, midhihiisana guro. Waa qawaaciddaa diinta u ka hadlaye, wax ka guro, waa ka u baahan, waa kow.
Ka labaadna waxa weeye liyakuuna wasiilatan linajaati, iyo si uu aniga iigu noqdo shay aan ku badbaado maalinta qiyaamada. Waa camalkaygiiye, hadduu Ilaahay iga aqbalo oo ikhlaas uu ii geliyo, wuxuu noqonaya waxaan ku badbaado. Waase tallaabada labaad. Tallaabada saddexaad, wa nafcan licibaadihi lmuslimiin, si guud addoommada muslimiinta ah Ilaahay inuu ku anfaco. Wa nafcan anficid licibaadihi, addoommadiisa uu ku anfaco Ilaahay, almuslimiin ee muslimiinta ah, Ilaahay addoommadiisa inuu ku anfaco. Hadda addoommadaasi kuwa u baahan iyo kuwa aan u baahnaynba ha lahaadaan, waayo len kuwii u baahnaa horay buu soo sheegaye, liyantafica buu yidhiye, oo ka u baahan isagaa doonanaya. Kan kalena wa nafcan buu yidhiyo, Ilaahay baa ku anfacaya. Wa nafcan si uu ugu anfaco licibaadihi addoommadiisa almuslimiin ee muslimiinta ah. Inahu Ilaahay ama anahu isagu, anahu haddaan idhaha waa tacliil, anahu liannahu ilayn isagu samiicun aad buu u maqlaa ducada, samiicun aad buu u maqlaa ducaaa cibaadihi, addoommadiisa ducadiisa aad buu Ilaahay u maqlaa. Anuu addoonkiisii baan ahay, Ilaahayna waan baryayaa. Ilaahay kitaabka saddexdaa ujeedda inuu ka dhigo. Wa qariibun, Ilaahay wuu dhow yahay, mujiibun wuuna ajiibaa qofka welibana baryaya. Waman qasadahu, ka Ilaahay u qasdaana, laa yakhiibu, marnaba ma guuldaraysto oo ma ayaan daroobo. Wa idaa sa'alaka, markay ku su'aalaan cibaadii, aniga addoommadaydu, nebiyow, markay ku su'aalaan cani, aniga xaggayga markay kaa su'aalaan, fa innii qariibun, anigu waan u dhowahay oo cilmigayga iyo ijaabadayda iyo waxaan ugu dhowahay sidaan iyaga uga warhayo. Waclam, waxaad haddaba ogaataa, annahu yuujadu, waxaa la helayaa, fii bacdi nusakhi hada alkitaab, fii bacdi nusakhi haada, kan nuskhooyinkiisa qaar ka mida waxaa laga helayaa, alkitaabi ee kitaabka ah, fii gayri khudbatihi, khudbadiisan gayrkii dhexdeeda, tasmiyatuhu magacow baa laga helayaa, taaratan mar bitaqriibi uu ku magacaabayo taqriib, wa taaratan mar kalena bigaayati alikhtisaar. Kitaabka marna taqriib buu ku magacaabayaa, marna gaayat likhtisaar buu ku magacaabaya. Falidaalika, sidaa darteed, samaytuhu, anna kitaabkayga waxaan ku magacaabay bismayni, laba magac, ilan matnigii baa laba magac ku magacaabay. Axaduhumaa, labada magac midkood, waa Fatxu lqariibi almujiib fii sharxi alfaadi taqriib. Fatxu lqariibi almujiib, Allaha qariibka ah, Allaha mujiibka ee dacwada aqbala, fatxigiisii iyo furitiisii, fii sharxi alfaadi taqriib, alfaadda kitaabka taqriibka ah kii sharxayay alfaadiisa ayuuna ku sugnaaday. Wathaani, magaca labaadna waa alqowl lmukhtaar, qowlka mukhtaarka ah ee fii sharxi gaayat alikhtisaar, gaayat likhtisaar kitaabka ah loo soo doortay. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi, qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi, alimaamu, imaamka ahaa Abu Ayib la odhan jiray, kunyadiisa Abu Ayib, wayashtahiru aydane wuxuu ku caanbaxay biabi Shujaac. Wayushtaharu, halkaa ma idiin qoraya? Wayushtaharu waxaa lagu caanbixiyey biabi aydan biabi Shujaac, Shihaabulmilla, xidigii diinta ahaa. Shihaabulmilla wadiin, xidigii diinta ahaa. Waxaad arkaysaa sheekha horena Shamsudiin buu ahaa, sheekhana Shihaabudiin buu noqday. Xidigii shihaabulmillati wadiin, diinta miladeeda iyo milad diinta iyo xidigiisii ahaa. Axmed ibnu Xusein la odhan jiray, ibnu Axmed Alasfahaaniyu ee ree Asfahaani. Saqa allaahu, Allaha waraabiyo, haraahu, ciiddiisa Allaha waraabiyo, sabiiba araxmati, naxariis yaroo ku hoorta ama ku da'da, sabiib ku shubanta, naxariis yaroo sidaa ugu shubmaysa sida daruuraha, waridwaan iyo raalli ahaansho. Ilaahay waxaan uga baryayaa naxariistiisa Ilaahay inuu naxariis, inuu raxmad ku shubo. Haddaba qabrigiisa iyo caradiisa Ilahay inuu naxariis ku shubo, caradiisa inuu Rabbi naxariis ku shubaan baryaya. Isaga Ilaahay ha u naxariisto ma odhan, laakiin caradiisa buu yidhi. Caradiisa waxaa looga jeedaa waa balaaqa oo maxalkaaga haddii la qiimeeyo, maxalka maxaa lagu qiimeeyey? Adiga dartaa. Dee adigii lagugu qiimeynayay waa min baabi owlaa baa tahay. Markaa saqa allaahu, Allaha waraabiyo, haraahu, ciiddiisa Allaha waraabiyo, sabiiba raxma, raxmad shubmaysa Ilaahay ha ku waraabiyo, waridwaan iyo raalli ahaansho shubmaya. Wa askanahu, Allaha dejiyo, aclaa faraadiis aljinaan, Jannooyinka firdowsooyinkeega meelaha ugu sarreeya Ilaahay inuu dejiyana waan ka baryayaa buu yidhi. Meelaha ugu sarreeya ee jannooyinka inuu Ilaahay dejiyo. Bismi illaahi araxmaan araxiim ayuu yidhi. Abtadi'u kitaabii haada, abtadi'u waan bilaabanayaa, kitaabii kitaabkayga ayaan bilaabanayaa, haadaa ee kan ah kitaabkaygan ayaan bilaaban, haadaa ee kan ah waa matniga. Abtadi'u kitaabii haadaa, kitaabkayganaan bilaaban. Waxaanan ku bilaabanayaa bismi illaahi araxmaan araxiim. Sharaxaa sharxaya hadda bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan ku bilaab, wuxuu u soo qadaray sideed qowl baa ku jira bis basmalada, ma og tahay? Abtadi'u buu u soo qadaray sheekheenu. Wuxuu caddaynaya ereygaa abtadi'u ah inay bisinku uu ku tacalluqayo. Abtadi'u kitaabii, kitaabkayga waxaan ku bilaabanayaa haadaa ee kana basmalada. Allah wallah, lafdiga Allah ah ismun waa ismi iyo magac lidaati daatadii u sugnaatay alwaajib alwujuud, wujuudkeega iyo jiriddeedu ay sugnayd. Waajibka waxa sugan baa loo yaqaanaa. Waraxmaan, lafdiga Arraxmaan ah ablaqu wuu ka xeel dheer yahay min Araxiim, ereyga raxiim ana wuu ka xeel dheer yahay. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay ayuu sheekhu yidhi. Alxamdu lilaah, mahad Ilaahay baa iskale. Alxamdu lilaah, mahad Ilaahay ayaa iskale ayuu sheekhu yidhi. Mahad Ilaahay baa iskale. Haddaba alxamdu lilaah sheekhu iskuma cadfin. Sababtuu isku cadfi waayeyna waxa weeyi wuxuu ka baqay inka dambe la moodo taabic, ilayn macduufku taabic buu noqdaaye. Walxamdu hadduu odhan lahaa iskuma cadfin. Alxamdu lilah, Ilaah baa mahadle. Xamdiga arkaan buu lahaan jiray shana. Ka xamdiyayo xaamid baa la odhan jiray, ka lagu xamdiyayo maxmuud baa la odhan jiray, shayga la adeegsanayo ee lagu ammaanayo qofka maxmuudu bihi baa la odhan jiray, ama maxaanku idhaahdaa carabkaba ka soo qaad. Maxmuudu calayhigu waa shayga lagu ammaanayo, siiqadana waynu haynaa. Haddaba maalan markaan qof ammaano een karam ku ammaano, karam ayaan ku ammaanay ama cilmi baaban ku ammaanay. Zaydun caalimun baan idhi. Zaydun caalimun, Zayd waa caalim. Hadalkaa zaydun caalimun waxa iga siiyey wuu isharfiyey, cilmi uu leeyahay baa ayaa ikraamka ku kalifay baan idhi. Zaydun caalimun likownihi akramaka. Adigu xaamid baa tahay, Zaydkuna maxmuud buu noqon. Shayganaad ku sheegtay eed carabka ka soo saartay eed ku ammaantayna maxmuudu bihi buu noqon, waa cilmiga. Hadda karamka uu kuu sameeyeyna maxmuudu calayhi buu noqon. Siiqada zaydun caalimun ihina waxa wey siiqadii bay noqon. Mararka qaar labaa midooba, labada midooba ma taqaanaa? Maxmuudu bihiga iyo maxmuudu bihiga iyo maxmuudu calayhiga ayaa isku mid noqda. Maxmuudu bihiga iyo maxmuudu calayhigu mararka qaar isku mid bayba noqdaanba, oo waxaa laga yaabaa maxmuudu bihi iyo maxmuudu calayhi isku mida inaad aragto. Zayd hadduu ku sharfiyo oo tidhaa zaydun kariimun, yaa xaamida? Zaydun kariimun baa tidhi. Arkaantii eeg hadda soo saar shanta ahayd. Zaydun kariimun baa Zayd baa sharfiyo. Xaamidku waayo ka xamdiyaya? Waxa weeye zaydun kariimun waa aduu ku sharfiye adiga ama anigaba dee ka soo qaad, kolba kala sharfiyey baa xaamida. Maxmuudkuna waa ayo? Zaydun kariimun markaan idhaa maxmuudkuna waa Zayd. Maxmuudu bihigu waa ayo? Maxmuudu bihi shayga aan ku ammaanay Zaydkani waa maxay? Waa kariim, waa karamka. Maxmuudu calayhiguna waa maxay? Shayga uu ii sameeyey, shaygu ii sameeyeyna waa maxay? Waa karamka uun. Karamkanuunbaa xagga ku hadlidana maxmuudu bihi noqonaya, xagga isaga ficilka ka dhacay marka la eegayana karamkii ubaa maxmuudu calayhi noqonaya. Siiqaduna waa zaydun kariimun. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay. Huwa haddaba xamdigu athanaau waa ammaan calallaahi, Ilaahay dushiisa la ammaano, tacaalaa sarreeye, biljamiili wax wanaagsanna lagu ammaano. Waa athanaa baa loo yaqaanaa. Luqadda faallayn bay ahaan jirtay, laakiin athanaa ammaan ma ahayn, faallo ayay ahaan jirtay luqadda. Calaa jihati tacdiim, si tacdiim ku jiro ayaa loo ammaanayaa. Welibana calaa jihati tacdiim, si tacdiim iyo weyni ku jirto ayaa loo ammaanaya. Waxaa halkaa inaga baxay markaan ku idhaa calaa jihati tacdiim tahakumkii, jees jeeska. Haddaad intaad nin intaad qaaddo Aad bahal feeda intaad qaado ama dhirbaaxo, labada indhood intaad muudsato, aad tidhaa hoo waa malabe, ka waran, hoo waa malabe. Ya arninkaa maad ammaanaysaa ama geesi baa tahay? Haye qaado kaana baa tidhi, hoo qaado, iga guddoon, geesi baa tahaye. Amaad ammaanaysaa? Axba male, waa dame u aamusan yihuun, juuqba male. Kolkaa hoo baa tidhi intaad u dhiibtay, markaasaa tidhi iga guddoon, axba wuu ku odhan waayey, geesi. Ha arma ammaan baa geesidaasi? Ma nidhahna waa xamdi, waad ammaanaysaa ma nidhahnaa? Ma calaa jihati tacdiimba mise waa tahakum iyo dheel dheel ciyaar? Xamdi lama yidhaha markaa kaasoo kale. Sheekhu xamdaladii buu ka hadlayaa, hadalka waynu iska soo koobkoobaynaaye. Athanaau waa ammaan, cala Allaahi alle dushiisa la ammaano, tacaalaa sarreeye, biljamiili wax wanaagsanna lagu ammaano, calaa jihati tacdiim si tacdiim iyo weynayni ku jirtana loo ammaano. Rabbilcaalamiin buu sheekhu yidhi, sow ma aha caalamiinta rabbigooga? Ereyga rabbi ihi, rabbi waa maalik, ey maaliki alcaalimiin, ey maaliki alcaalamiin, caalamiinta kii maaliga u ahaa ee milkiyayey. Macaani badan buu ereyga rabbi ayuu leeyahay. Rabbi macaani aad u badan buu leeyahay. Kolka inaga maalik buu sheekhu soo qaatay. Alcaalamiin haddii bifatxi laam la yidhaah, wuxuu iska ilaalinaya ma taqaanaa? Bikasri laam. Haddii bikasri laam la yidhah, muxuu noqon? Ismi faacil oo calimo ah. Calimo ismigeyga faacil bal ku hadal. Caalimun mid aqoon leh, jamci. Haddaba caalimiin haddaan idhaha, waa dadka aqoon-yahanka ah. Rabbilcaalimiin maaha ilaahay aqoon-yahanku untee rabbi ma aha, waa rabbilcaalamiin, laamkaa la fadxinaya. Caalimiin ha laamka ha kasrin, laakiin caalamiin dheh oo laamka fadxi. Bifatxi laami, laamka fadxihiisa markaynu akhrino, huwa kamaa qaala, waa siduu yidhi ibnu Maalikin, ina Maalik, eeg Maxamed ibnu Maalik waa siduu yidhi, ismu jamcin waa ismuljamac, khaasun wuxuu khaas ku yahay biman yacqilu, cidda caqliga leh. Alfiyadiisa sawkii lahaa ulu wacaalamuuna ciliyuuna wa araduuna shada wasinuuna. Ulu wacaalamuun, caalamuun buu leeyahy. Waa caalamiintu markay majruur tahayna caalamiin baad odhan, markay marfuuca tahayna caalamuun baad odhan. Waa ismu jamcin, jamac bay magac u tahay, khaasun waxayna khaas ku tahay biman yacqilu, cidda caqliga leh. Laa jamcun, jamac ma aha oo waa jamac la odhan maayo. Wa mufraduhu, mufradkiisuna caalamun ma aha bifatxi laami, laamka markaynu fadxino, liannahu mufradkani ismun waa ismi caamun guud oo limaa siwa Allah, ilahay waxaa ka soo hadhay o dhan lagu idlaaqo. Caam, caqli ha lahaada ama caqliyuuna lahaanin. Haddaad tidhaa waa caalam mufradku, caalamiinna waa jamac, waxa ka dhalan mufradkoo ka macno bata jamaca. Horta mufradka iyo jamac yaa macno badan? Jamcu wuxuu ahaan jiray mufradkoo saddex lagu dhuftay, sow maaha? Jamcu muxuu ahaan jiray sidiisa? Waa mufradkoo maxay lagu dhuftay? Saddex lagu dhuftay. Waa aqaluljamaca. Hadda aqalkiisa intaasa iyo wixii kasii badan dee. Haddaba haddaan caalam nidhaahno waa maasi wallah, caalamiinna aan nidhahno waa inta caqliga leh, yaa macno badan? Labadaa yaa macno badan baynu odhan? Caalamka oo mufrada, dee mufradkiiba ka jamac badnaanay. Waxaa la ogaaday inuuna caalam mufrad ahayn, caalamiinna jamac ahayn. Laa jamcun, jamc maaha, wa mufraduhu, mufradkiisuna caalamun maaha bifatxi laami, laamka fatxihiisa markaynu aqrino, liannahu caalamku ismun caamun, waa ismi caama, limaa kiibuu u sugan yahay siwallaahi, ilaahay ka soo hadhay. Waljamcu, jamcu khaasun wuxuu khaas ku yahay biman yacqilu, inta caqliga leh oo uu ka khaasnaanaya. Wa sala Allah buu yidhi oo wasalama calaa sayidina Muxamedin. Wasala Allahu, Allah u naxariisto oo wasalama badbaadiyo, calaa sayidinaa, sayidkeennii, Muxamedin, Muxamed ahaa, annabiyi ee nebiga ahaa. Sheekheennu annabiyi oo quru soo qaatay, inta kale dee xagga horeynu ku soo sharaxnay. Annabiyi afar weji baa ku jira nebiga. Horta nebiga marka la tilmaamayo waxa la yidhaha waa xorun dakarun min bani aadam saliimun can munafirin dabcan. Waxaa la yidhahdaa nebiga waa xorun, qof xor ah, dakarun oo lab, min bani aadam oo ilmo bani aadama, saliimun oo ka fayow, can munafirin wax ku eriya, dabcan dabci ahaan wax ku eriya male. Nebi juudaam lihi ma jiro, ama nebi barasle oo kale arki maysid. Ilain barasta iyo juudaamkii waa wax laga baqa, sooma laga yar naxo, soo ma yara naxdid? Kolka eeg halkaasuu la maray sheekhu yo waad aragtaa. Insaan haddaba waa xor, addoon nebiyihi ma jiro oo waaba addoone, muxuu waaba la addoonsanayaa, shaqadaas uu qabani, shaqadan iyo waxyigan loo dhiibay. Waa dakar oo waa lab. Labka dee insaanka waa lala coloobayaayo, takaaliif baa looga baahan yaho, xilal buu gaadhsiinayaaye. Gabadhii oo la yidhi adigu maxram baad u baahan tahay mar kaste, haddii nebi laga dhigo, kolkaa diinta siday mayada maxay qaban kartaaba? Wax alle waxay qaban kartaa ma jirto. Waa xurun dakarun min bani aadam, waa min bani aadam, waa ilmo bani aadam. Shinida haddaba waa nebi yahay isku odhanin. Saliimun wuxuu ka badbaaday can munafirin dabcan baa la yidhaahdaa. Ereyga nebiyun ah Qole waxay dhahan nabiiun buu ka yimid oo waa mahmuuz. Qolena waxay dhahan nabiiwun buu ka yimid oo waa wow buu ku bukaa. Ama nabiiun dhe ama nebiiwun dhe, nebiiwun ama nabiiun. Nabiiun haddaynu dha waa mina nabay oo waa warka weyn. Annabiyi kolkaa waa faciil bimacnaa faacil ama faciil bimacnaa mafcuul. Annabiyi waa warrame ama annabiyi waa loo warrame. Haddaan bimacnaa mafcuul ka dhignana oo nebiyun aynu nidhaa waa waxa weye nabiyun oo min arifca ah. Annabiyi waa koruqaade ama annabiyi kor loo qaade, koruqaade ama kor loo qaade, annabiyi warrame ama loo warrame. Afar macno ayuu leeyahay ereygu. Huwa haddaba isagu bilhamze, hamze ayuu ku sugnaaday oo annabiii ayuu ka yimid. Dee markaad leedahay iyo watarkiikii oo layskaga tago oo laysku shado oo annabiyi la yidhaah. Insaanun waa insaan uuxiya ilayhi loo waxyooday bisharcin, sharci baa loo waxyooday. Waa insaan sharci ku soo degay oo yacmalu bihi ku camal falaya. Wain lam yu'mar yaan la amrinba bitabliiqihi inuu dadka gaadhsiiyo. Insaankaa sharciga lagu soo dejiyey walow yaan la amrinba inuu dadka gaadhsiiye, nebi baa la odhan. Haddaba fa in umira haddii la amro bitabliiqihi inuu dadka gaadhsiiyo, fa nebiyun waa nebi wa rasuulun iyo rasuul aydana sidoo kale. Nebi iyo rasuul buu wada noqon. Waxaa la og yahay rasuuloo dhani haddaba waa maxay? Rasuuloo dhani waa nebi, laakiin nebi oo dhani ma aha rasuul. Oo rasuul nebigu waa ka sharci ku soo dego uu ku camal falayo, walow yaan dadka gaadhsiiba la odhanine. Rasuulkuna waa ka sharci uu ku soo dego uu ku camal falayo, dadkana uu gaadhsiinayo. Fa in umira haddii la amro bitabliiqihi gaadhsiin haddii la amro, fa nebiyun waa nebi wa rasuulun iyo rasuul aydane. Walmacnaa macnuhu waxa weeyi yunshiu sheekhu wuxuu dhalinayaa asalaata salaada iyo wasalaama salaanta calayhi rasuulka dushiisa ku inshaynaya. Wa muxamedin lafdiga muxamedinihi waa midaad loo mahmahadiyey, ismi mafcuul buu asalkiisu ahaa. Calamun calam weeyi manquulun la soo naqliyey, min ismi mafcuul baa laga soo naqliyey, ismi mafcuul min ismi mafcuulilmudacafi ka la daciifiyey, ka la tadciifiyey ee la shaday ismigiisa mafcuul baa laga soo naqliyey. Min ismi mafcuulilmudacafi lcayn, ka caynka laga shaday ismigiisa mafcuul baa laga soo naqliyey. Oo muxuu noqonayaa? Waa xamada ayaa muxamadun ismigeega mafcuul la odhan jiray, hadda calam baa laga dhigay. Wanabiyu nebiguna lafdiga annabiyu ihi bedelun minhu bedel buu ka yahay, ow cadfu bayaanin ama cadfulbayaan buu calayhi dushiisa ku yahay. Wa calaa aalihi ereyga calaa aalihi ah aaahiriin, wa calaa aalihi aalkiisa dushiisa ha ahaato adaahiriina ee wada daahirka ahaa. Hum iyagu haddaba aalkaasi kamaa qaala shaaficiyu sida imaamu Shaafici uu yidhi, aqaaribuhu waa qaraabadiisii almu'miniin ee muuminiinta ahayd oo min bani Haashimin reer Banu Haashim iyo wa Benilmualib reer Banulmualib ah. Wa qiila waxaa la yidhi wakhtaarahu waxaana doortay Annawawiyu Nawowiye inahum iyagu kullu muslimin waa muslim kaste ayaa aalka looga jeedaa. Walacalla waxaa laga yaabaa qowlahu hadalkiisa adaahiriin uu yidhi muntasacun in laga soo jiitay min qowlihi qowlkiisa ayaa laga soo jiitay wayutahirakum tathiiran ilaahay uu yidhi. Wa calaa aalihi aahiriin markuu leeyahay wayutahirakum tathiiran buu talmiixinayaa. Wa calaa saxaabatihi saxaabada dushoodana ha ahaato. Waa jamcu saaxibin, jamcu saaxibi nebiyi, nebiga kala saaxiibay ayaa la jamciyey. Qolana jamac ma qabaana ismuljamac bay yidhaahdeen weeye, ismuljamac ayay ragga qaarkoodna yidhaahdeen. Wa qowluhu qowlkiisa ajmaciine uu yidhi ta'kiidun wuxuu adkaynayaa lisaxaabatihi saxaabada oo saxaabada lama kala saarsaaro. Waxa weye waa shiicanimo iyo gudaafadnimo weeyi inaad soo kala dhowaysato oo tidhaahdo kana wuu wanaagsanaa kana saasuu ahaa. Waad aragtay shiicada. Uma dakara almusanifu qoraageenu wuxuu sheegay annahu mas'uulun fii tasniifi hada almukhtasar biqowlihi sa'alanii bacdu alasdiqaa. Uma dakara almusanifu sheekheenna kitaabka qoray wuxuu sheegay annahu isaga mas'uulun in la weydiiyey, waa lay su'aalay buu yidhi fii tasniifi hada almukhtasar, mukhtasarkan qoridiisii ayaa lay weydiiyey buu yidhi. Oo kitaabka iskama qorinuune noo qor baa la yidhi buu yidhi. Saddex ujeedo oo hore ka lahaa soo maynaan soo marin sharaxeenu sharaxu mukhtasarkii baan doonaynaa, haddaba matnigii baan doonaynaa isna wuxuu sababta u qoray. Wuxuu leeyahay sheekhu waa lay weydiiyey kitaabka inaan qoro, wuxuuna ku caddeeyey biqowlihi hadalkiisa sa'alanii waxa i su'aalay bacdulasdiqaa'i saaxiibada qaarkood baa waa jamcu sadiiqini ayaa i weydiiyey. Wa qowluhu qowlkiisa uu yidhi xafidahum allahu tacaala allaha ilaaliye Jumla ducaa'iya waa jumlo allabari ah oo ducaa'iye ah. An acmala bay i su'aaleen buu yidhi inaan sameeyo mukhtasaran mid la gaabiyey. Huwa maa qala lafduhu, waa ka lafdigiisu yar yahay, wa kahura macnaahu, macnihiisuna uu badan yahay, oo fi lfiqhi, fiqhiga ku saabsan, fiqhiga ku saabsan. In sha Allahu tacaala halkaa fi lfiqhi ah ayaynu culima ku daysan doonaa oo cashirkeenna dambe uu ka bilaabanaya. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.